Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka aroon idinka diyaarnay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaan suuro gelin in si diiran lagu soo dhoweeyo garoonka caalamiga ee Cigaal, kaasi oo sidii hore looga bartayba hogaamiyaasha asxaabta mucaaradka loo ogolaan jiray in ay hogaanka sare ee xisbigaasi iyo welibana warbaahintu ay goobjoog ka ahaato kuna soo dhoweeyaan barxadda garoonka ee Cigaal. Balse taasi maanta may dhicin oo warbaahinta iyo hogaankii xisbigaba waxaa lagu hor joogsaday iridda hore ee garoonka laga soo galo, iyadoona aan loo ogolayn warbaahintu inay gasho gudaha hore ee garoonka, halka hogaanka xisbiga mucaaradka ee UCIDna gawaarida laga dhigay dibadda hore ee garoonka. Waxaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo dibadda kula hadlay warbaahinta uu ka hadlay shirka dooda qaran ee asxaabta mucaaradku qabanayaan, isagoo soo bandhigayna qodobada shirkaasi lagaga hadlayo. Waa kan barnaamijkii ee daawasho wanaagsan.
Dalkii uu soo nabad celiyey ayaa mahaddaa leh, Ilaahay raxmadda keena mahaddaa leh. Dadka iga hor yimi waa wanaagsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Dee waxay aan Turkiga u tagnay warkiisa waa haystaan, markaas waa imika maha cusba, ma cusba. Laakiin waxaan odhanayaa un laba arrin oo ka odhanayo muranka ka taagan hadda dood cilmiyeedka. Dood cilmiyeedka waxa weeye waa arrin loo baahan yahay. Cidna horaan u sheegno, cidna lagu xumayn maayo, waxbaa lagu hagaajinayaa. Ajendo wuu inoo samaysan yahay. Dadku ajendaha way marka la shirayo ajendaha waxbaa laga bedela, waxbaa lagu daraa. Dee ciddii wax ka diidantay ajendaha waxbay ka bedeli kartaa, dadkuna wuu wada furan yahay. Waxa weeye 22 sannadood ayaynu xor ahayn. Mar qura inta la isku yimin lama odhan maxaa naga qabi ah. Hadda doorashooyin baa la gelayaa, doorashooyinka wax badan baa hor yaalla, waxyaalaha badan hor yaalla inaynu intaan doorasho la gelin aynu anbaberin, hadda aan kasii tashano oo aynu saaxadda aynu sinno ayaa qodobada ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaynu ka tashano guurtideena si laga yeeli lahaa, baarlamaankeena, wakiiladeena, dastuurkeena qabyada ah ee mar kasta la isku qabsado, siyaasaddeena dibadda, saami qaybsigii, saamigii dumarka iyo dadka laga tira badan la siin lahaa. Waxaas oo dhan waxaynu ku heshiino oo aynu isla ogolaano aynu ku dhaqanaa waxa weeye muhiimadda laga leeyahay. Markaan ma garanayo waxay dowladda u diidiso. Horena waan u qabanay annaga iyo magaranaysaa Kulmiye 2006dii. Fadalkaa maanta imika guddidan qabaqabada ka guddoomiye ayaa barkata jeergaraynayey. Tusaalooyin baan ka soo saarnay berigaas wax tara. Dowladdu waxay qabad ay ku talooyin ka soo baxaa waxay qaadan karta way qaadan kartaa, wixii kalena dee dowladda ka dambaysa ayaa iyadoo insha Allahu tacaala qaaban doonto. Laakiin waxaan ila yaab leh, waxaan maqlayay qofkii hadlaba imanka dee waa laga daba hadlayaa, waxaa la kiciyey dumarkii baa la kiciyo hadda iyo ooda soo goostay, magaranaysaa xarkaa soo goostay. Waan ogaan bari hore raggii bilaa qeyr mas-uulka ahaa. Laakiin waxa weeye maalintu waxaan ka maqlayay ninka magaranaysaa wakiilka ah United Nationska, Mr. K la yidhaaho, oo jooga gobolka Garowe, oo leh dadka baarlamaanka idiin soo gelaya ka keenaysaan Sool iyo Sanaag waa inaad qof qof dumara kusoo dartaan. Waxaan maqlayay oo kale ragga u musharaxan madaxnimada gobolka Garowe oo mid kastoo hadlayaaba uu leeyahay aniga hadday doorataan waxaan xoreyn doonaa caynan cayn iyo Sanaag iyo Sool iyo waxa inay dowladdu ka hadashay ahaadee aan wada tashanno wax hagaajisano, inay dadka ku kiciso lacag ku isticmaasho dadka loo baahneen. Qoladaasna waxaan leeyahay war Sool iyo Sanaag mar hore idiin sheegay dee maaha juubooyinkii la iska sheeg sheegeen iyo kharida loo sameeyey maaha. Dadkii lahaabaa degan, dowladdii lahayd baa ka shaqaynaysa, dad jaaraynu nahay. Hore waan u sheegay dadka reer Garowe, war waxa dagaalkii Soomaaliya ka dhacaya Somaliland gobolaa muu gaadhin, Garowe ma gaadhin, Boosaaso ma gaadhin, Gaalkacyo ma gaadhin, waxa gaadhay qurxa bilaqadii baa gaadhay. Waaryaareen waa si fiican baa u dhisateen, waan idin hambalyaanaynaa. Magaaladii Boosaaso way weynaatay, Garowe weynaatay, Burtile waa weynaaday. War caanina ha iska daadina, colaad wax loo yeedha maahe, dersi wanaag ba wax lagu gaadhaa iyo walaalnimo. Hadda waan dadkii carruurtii aan kala dhaynay waa waaweynaadeen oo derisnimo waxay inoo raacday. Carruurtii aynu wax isku heen isku keen xidhiisay aynu kala dhalnay oo weynaato xilkasa. Markaa walaalayaal Sool iyo Sanaag ma xoreynaysaane, Waa la soo xoreeyey be, iminkuba laga soo xoreeyey. Caanina iska daadina ayaan leeyahay, intaas laga odhanaya. Horta waa dood qaran ka odhaha. Waa nimankani imanka dee wax kasta way odhanayaan oo lala yaabi maayo mataqaana. Marka taa aad baa looga jawaabay, anugu kuna noqoni maayo, laakiin macal cune muuqan doonaa.
Gudoomiye, maxay ku kala duwan yihiin shirkii aad 2006 qabateen?
Waa isku mid un, waa isku mid un, waa isku mid un. Kaas wuxuu 2 maalmood, kana 3 maalmood buu ahaa. Kaa Kulmiyaa ka mid ahaa, kan Kulmiyaa ka maqan. Intaas baa wax kale oo ku jira ma jiro.
Baan ka hadlaya maanta waan ku faraxsanay inaan guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabaan kusoo dhaweynay safarkii uu ka yimid dalka Turkiga. Waanu jeclay in madaarku xor noo ahaado. Runtiina waxaa runtii wax la yaab le ah in xataa wixii dadweynaha loo ogolaa ee inay halka inta ka galaan oo ay $1 iyo bixiyaan ay baabuurtooda halkaa dhigtaan, in xisbiyadii mucaaradka xataa loo diiday. Waana ayaan daro, colaad fara badan baa ka muuqata dowladda. Waxaanad moodaan runtii inay doonayaan in cagta hoostooda geliyaan. Dee waan ogeynoo Kulmiya wuxuu ka cabaadi jiray in VIP da loo furo. Anagu waaban lugeyno oo ilaa halkaa hadda banaankan ku lugeyno adinka arkaya. Marka iyaga berigoodii dee dhiig baa ku daadan jiray oo maalinta VIP da loo furi waayo waa kuwii yararka soo kicin jiray, laakiin waxba soo kicin mayno, waan dul qaadanaynaa. Maxay ahayday, laakiin waxaanu leenahay war shalay tole wixii aad ka cabaadayseen maanta inaad ummadda ku samaysaan oo annagina nagu samaysaan waa wax runtii aan wanaagsanayn. Taasina sharaf iyo milge iyo madaxnimo iyo hogaaminimo kama muuqato. Wasiirkana waxaad moodaa inuu wasiirkan dee aviationka ama dee dulista haysta inuu ku ballamiyey askarta, oo askarta waa idinka arkayay, idinkuba saxaafadda madaxa banaad goojoog ka haydeen ee yidhaahdeen amar baana lagu siiyey inaan la soo dayn. Hadda gawaaridii shicibka waa la sii daynaya, laakiin gawaaridii mucaaradka waxaa la yidhaha sii daynina banaanka ku haya. Waa runtii waa wax wanaagsan maaha. Laakiin wixii annaga naloo igmaday xisbi ahaan, mucaarid ahaan waanu samaynaynaa, ama idinka cadaawadaha idinka haato, annaga cadaawad naga maaha. Annagu shaqadayadun baanu qabsanaynaa. Shaqadayaduna waxa weeyaan in wixii qaladaada aanu aragno inaanu qabanno oo aan idinku ilaalino xukunka. Marka haddaa leedihin maxaa u hadlaysaan oo maxaa nooga daba yuuqyuuqaysaan, 100 jeer baan idinka daba hadlaynaa. Doodan qaranna waxay ka mid tahay uun tii awoodda dastuurku noo siiyey xisbi ahaan inaan xukuumadda la xisaabtanno, waana la xisaabtankii insha Allah. Waxaanu jecel lahay inaan maaragtay haddii aad idinku doodda waxaan jecel lahay kasoo qayb galaan oo arkaan. Qodobka kale aan doonaya inaan ku darsado waxaan maqlayaa maalin dhaweytolo iyadoo dee ka hadlayay wasiirka arrimaha guduhu ka hadlayay, uu ku eedeynayay xisbiyada qaran in doodan qaran ay tahay mid laga soo maleegay oo salka ku haysa Muqdisho. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay in hadallo noocaas oo kale ay ka soo baxaan mas-uul dowladeed isagoo aan wax allaali wax caddayna aan haynin. Dee Soomaaliyana iyagaa la hadlayay saddexdii sannadood ugu dambeeyay, anagu lamana hadlayn. Marka Soomaaliyana wax laisku xuquuqeeyay maaha. Somalilandna waa dal adag, waa dal Xamar laga soo burburin karaya maaha. Runtii meel buu kaga dhacay, gef buu kaga dhacay reer Somaliland. Mana wanaagsana hadallada deelqaafka noocaas oo kale ah in ayna ka waantoobaan ragga xukuumadda ay u dhiibatay. Waxaan u sheegayaa ama halkan baaq uga dirayaa reer Somaliland, annagu haddaan xisbiga mucaaradka ee cudnahay iyo xisbiga kale ee Waddani oo aanu doodan qaranna aanu wadnaa, waxay tahay un mid dalka wanaagun u ah, wax xumaana oo ku jiraa ma jiraan. Waxaanan jecel lahay in dadkoo dhan isugu yimaadaan, laga wada hadlo, laga wada doodo. Daadar ninka diidaya aan wada tashano ama wada hadalno ama wada doodno, de waa nin wax qarinaya wey haddii arrinku sidaa yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijka gaarka intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waxaan isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.